Odayaashii waaweyna maanta Boorama way ka hadleen. Gobolku waa nabad, odayaashuna nabadda way nala qaateen, xukuumadduna ballankii ay u
Ha isku ilaabin kursiga in ay kula tartamaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعل هادينا مهتدين. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, maanta oo ah maalin Salaase ah, bisha Abril 7, 2026, barnaamijkan oo ah breaking news ku saabsan arrin soo karartay, dhammaan waxaan rabaa ummaddu inay isgaarsiiso meel kastoo ay joogto. Waxa aan dadka la wadaagayaa in nabaddu cid walba jecesha dan u tahay, Islaamku uu ka hadlay, Ilaahay uu ka hadlay, islaaxu daata bayn, ajar weyn lagu helo. Laakiin nabaddu waxa ay leedahay, siduu Islaamku ina amray, wadooyin la maray leedahay. Maamulka uu madaxweynaha ka yahay Ciro, wadiiqadii iyo wadadii la rabay islaaxu daata bayn maanay marin, waxayna arrintani ku dambaynaysaa isku dhac iyo dhibaatooyin badan oo ka dhasha. Saaka waxa ay ku kaceen maamulkii Somaliland. Waxaa rabaa dadku inay ogaadaan fidnadu waxay ka dhalataa wax la necab yahay, qatli bay keentaa. Ballanta oo laga baxaa, Nebigu wuu sheegay ummadda muslimiinta, qofka muslimkii fulan wuu noqon karaa, bakhayl wuu noqon karaa, laakiin beenaalo noqon. Waxaad ogaataan odayadii ballanta lala galay ee nabadda lala hadlayey ee la qaybiyey, qaybna loo diray galbeedka Fiqi Aadan oo wasiirka daakhiligu shalay joogay, qaybna xeebta oo ay tegeen taliyaha ciidamada iyo ku-xigeenka baarlamanku, in ballantii la khiyaamay oo odayadii lagaga baxay nabadgelyadii la waday. Waxaanan ummadda la wadaagayaa waxa soo cusboonaaday. Bal waxa aad ila dhegeysataan wasiirka daakhiliga Cabdalla Sandheere oo Fiqi Aadan jooga oo leh nabadii baa la qaatay. Dadka barnaamijka dhegeysanaya, waxaad ila daawataan hadalka. Waxaan u sheegayaa in nabaddu ay ka goodo ugaaska iyo odayada dhaqanka ee magaalada Boorama jooga. Waxa uu hor fadhiyaa oo uu tusayaa dadka odayaal Boorama jooga oo baryahanba la rabay in la kala furfuro oo lacag loo qaybiyey, oo uu ku soogayo odayadii go'aanka Boorame ee dhaqankiibaa nabadda qaatay, kuwana nabadda qaataan. Nabaddu dhibba ma leh. Waxa kaloo la sameeyey baan rabaa dadka inaan u sheego. Iyadoo sidaa nabad lagala hadlayo, maamulkii Somaliland beeshii Ciise lama hadlayo, nabad kalama hadlayo. Waxa ay tahay keliya oo ka farab ahaa oo aan qoraalkii Ingiriiska iyo qoraalkii Soomaaliga saakaba ku sheegay in xuduud cusub la wado oo la sameeyo oo la kala qaybiyo si disarmin loogu sameeyo ciidamada madaniga ee beesha Gadabuursi. Saaka waxa dhacay arrintii aan sheegayo oo dhab u dhacday. Waxaa la keenay ciidamo 500 oo ciidana oo hubaysan oo boolis iyo military iskugu jira oo meel walba laga dhigay labada dhinac. Dhanka ay isdhex joogaan Ciisaha iyo Gadabuursigu waxaa laga soo xigsiiyey kuwo kale oo kuwan labada dhinacba laga dhigay beesha Gadabuursi. Waa waxa ay dadku aada uga xun yihiin, uga cadhoonayaan in haddana nabad lagala hadlo, nabadiina ay tahay mid gaaro dad gaara ay khusayso oo la rabo in hub laga ururiyo. Waanan sheegay in madaxweyne ku-xigeenku uu yidhi waan ka dhigaynaa hubka, laakiin waxaan filayaa taa inaan la mahadinaynin, ay Soomaali mahadinaynin, sababtoo ah saaka waxa dhacay odayadii dhaqanka ee xitaa shirkii Fiqi Aadan ka yimi waa la baadhay. Nin curyaana oo gaadhigiisa nimankii ciidamada ka soo dejiyeen oo yidhi ma degi karo, waa laga soo dejiyey. Waxaa lagu hayaa dadkii Gadabuursiye ee xeebta iyo dhanka u socday oo dhan, baabuurta intay ka degaan ayaa la baadhayaa, dabeed wixii qori hayso waa lagala hadhayaa. Taa lama yidhaahdo nabadayn iyo xal lama yidhaahdo. Xaggan kale xeebtana sidaas si leeg waxaa laga samaynayaa keliya beeshii Gadabuursi. Arrintaasina waxaan ummadda u sheegayaa, waanan ugu celceliyey, meel aad u gartii aada leedahay Oo gartii ay tahay mid lagugu haysto, ummaddu inay ogaato wey. Imaam Shaafici uu ka hadlaya sulux taa lama yidhaah, nabadna lama yidhaah. Nimankani waxay ugu talagaleen maamulkan cusub ee Ciro Gadabuursi hub inuu helay, uu ciidamo yeeshay, inaanay maqli karinoo baryahan oo dhanba ciidamay urursanayeen oy qorqorayeen. Odayaasha dhaqankuna waxay yidhahan, war annagii baaba la nalaynaya, annagii baa duulaan naguna yahay. Taasi waxay keentay waxaa maanta aada arkaysaan, oo runtii aan leeyahay dadka meel walba barnaamijkan dhegaysanaya inaad ogaataan arrintii inay isbeddel weyne dhacday. Ballantii lala galay beelaha ee ahayd in nabadeyn la wadana loo bedelay in la geliyo xero iyaga uun ku gaara, oo labada dhinac ciidamo laga dhigay, oo la rabo disarmy in lagu sameeyo. Arrintuna ay bilow tahay, laakiin waxa aan gaadhsiinayaa dhallinyaradii Boorama joogtay ee qoryaha haystay ee hubka haystay iyo kuwii kale ee barnaamijkan aan ugu talagalay inay kacaan oy ogaadaan waxa ka socda. Oo aan leeyahay, nebigu wuxuu leeyahay, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Haddaynu gar leenahayna garteenna inaan qaadanno oo aynu cid dulmiyayno oo aynu isqabanno wey. Haddii innaga layna dulmiyayana inaan isku gargaarno wey. Waxaan leeyahay ummadda kale ee waxgaradka ah ee Somaliland joogtana waxaad ogaataan arrintaasi inaan la mahadin doono. Xalayna waan sii sheegay, saakana waan sheegay, laakiin Somaliland way badheedhay, Gadabuurse way u badheedhay, warkoogii way caddaysteen. Cid dambe oo wada hadal le madaxweyne ku-xigeenkii baa loo tegey, wuxuu ku hadluu garan waayo. Arrintu waa arrin meel kale laga wado oo xeebta laga ilaalinayo Gadabuursi, oo la rabo buuraha in la isku gey. Ilaan arrinta gubanka aad maqlaysaan waxay rabaan Saylac ilaa xeebta in la qaato, kuwana buuraha la isku geyno laga marka tiibaaba gogol xaadhkeegii lasii fududeeyey oo maamulkii Somaliland uu noqday mid dadkii shacabkii khiyaamo ku hayo, laakiin dee lagu mahadin maayo, shacabkuna wuu kacayaa. Ummadda waxaan leeyahay dulmiga, kelmadda dulmi la yidhaah laba macnay leedahay: xadgudub iyo gardarro. Ilaahayna ma jecla fidnadana, Ilaahay ma jecla. Cere iyo maamulkiisa waxaan leenahay odayada wadahadal dib a ugu fadhiistaanoo arrintan mahadin maayaan, waayo hubka noocyadiisuna way yaalaan, ciidamadan ay ku baanaysaana intee in leeg bay shacab dhan celin karaan, intee in leeg bay reero dhan iska celin karaan? Caqligu ha shaqeeye yaan.